Bisinka, ready? Kow, labo, saddex. Arka, arka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii ku qaaliga ah, meel walbaa dunida ka joogtaan, salaan kale ilaab ayaan hawadiin soo marinayaa. Intay duhur u tahay duhur wanaagsan, intay subax u tahayna subax wanaagsan, intay habeen u tahayna habeen wanaagsan ayaan in leeyahay. Jawaab ku socoto gabadha la yiraahdo Gabarmaayo iyo boqorka gembiska. Marka walaalayaal, oo jeesjeeska ma fiicno. Dadkaasay Asad Xaajiyo waa qof maanta bulshaweynta qiimo ka leh oo laga jecel yahay meel walbo. Shalayta lixdii lixaad Ilaahayga siiyey ayaana maantana saas ka dhigay. Wax qadar Alla waa, wax u qornaa waa. Maasha Allah, maanta intii 20 jir uu boodaya inuu ka sareeya ma ahane kama soo liito. Alxamdulilah, shukrilah. Ilaahayna waxaan u baryaynaa inuu asagoo labadiis lugood ku socdo inuu Ilaahayna tuso, insha Allah. Wuuna heli doonaa, wuuna ku socon doonaa, insha Allah. Bal ila soo fiirsada jeesjeeska meeshaaneyd.
Afkaaga dhan suwa.
Ana dayacana miya?
Aniga
Aniga qof wanaagsan ma iska dhigooyo.
Wallahi
Ani waxaa ismanayaa speaker, adi waxaa dhawaysaa weji. What you doing?
Wallahi aniga magaa aqrinay, saasa arkaya aniga.
Ani waxaa dhawayaa qofkan gareemaayo Photoshop.
Aa ku jirta.
Oo gadaal ma fahmin maxay dhahda qarsana Asad Xaajiyo baa waajiis mana isqariyo.
Oh, Asad
Asad Xaajiyo youtuberka kala wadaa, ma fahante?
Okay, marka adigna jiis aa tahay, waayo waa kharsnaysaa, laakiin aa laga
Ani Asad Xaajiyo camalaa laga dhigay.
Aa, laga dhigay.
Asa YouTubekiisa ma la xirin?
Waa la xiri miskiinka, laakiin kala furtay.
Haye.
Si wadaa marka qofkaas Wallahi meel kale waa aada, laakiin waan salaameynaa.
Sheekada meel kale asa galay, ma fahmin. Aniga Asad Xaajiyo camal ma aha.
Matihin macana.
Hay, maxaa dhooya? Aniga waxaa sameeyay beebeenimo.
Inkaar gabadhaan inkaaray ku gartaa umaleynaa.
Adi markas waa dhahdaa jiisaan kaa dhigay, kaa dhigay. Maxaa u qarsanee? Asad Xaajiyo baa waa jiis maana isqaariyo. Ha?
Horta ko macaani, adiga maxaa markaa hadlaysa afkaaga dhan suwa.
Ana dayacana miya?
Aniga
Aniga qof wanaagsan ma iska dhigooyo.
Wallahi
Ani waxaa ismanayaa speaker, adi waxaa dhawaysaa weji. What you doing?
Wallahi aniga magaa aqrinay, saasa arkaya aniga.
Ani waxaa dhawayaa qofkan gareemaayo Photoshop.
Aa ku jirta.
Oo gadaal ma fahmin maxay dhahda qarsana Asad Xaajiyo baa waajiis mana isqariyo.
Oh, Asad
Asad Xaajiyo youtuberka kala wadaa, ma fahante?
Okay, marka adigna jiis aa tahay, waayo waa kharsnaysaa, laakiin aa laga
Ani Asad Xaajiyo camalaa laga dhigay.
Aa, laga dhigay.
Asa YouTubekiisa ma la xirin?
Waa la xiri miskiinka, laakiin kala furtay.
Haye.
Si wadaa marka qofkaas Wallahi meel kale waa aada, laakiin waan salaameynaa.
Sheekada meel kale asa galay, ma fahmin. Aniga Asad Xaajiyo camal ma aha.
Matihin macana.
Hay, maxaa dhooya? Aniga waxaa sameeyay beebeenimo.
Inkaar gabadhaan inkaaray ku gartaa umaleynaa.
Adi markas waa dhahdaa jiisaan kaa dhigay. Maxaa u qarsanee? Asad Xaajiyo baa waa jiis maana isqaariyo. Ha?
Horta ko macaani, adiga maxaa markaa hadlaysa afkaaga dhan suwa.
Ana dayacana miya?
Aniga
Aniga qof wanaagsan ma iska dhigooyo.
Wallahi
Ani waxaa ismanayaa speaker, adi waxaa dhawaysaa weji. What you doing?
Wallahi aniga magaa aqrinay, saasa arkaya aniga.
Ani waxaa dhawayaa qofkan gareemaayo Photoshop.
Aa ku jirta.
Oo gadaal ma fahmin maxay dhahda qarsana Asad Xaajiyo baa waajiis mana isqariyo.
Oh, Asad
Asad Xaajiyo youtuberka kala wadaa, ma fahante?
Okay, marka adigna jiis aa tahay, waayo waa kharsnaysaa, laakiin aa laga
Ani Asad Xaajiyo camalaa laga dhigay.
Aa, laga dhigay.
Asa YouTubekiisa ma la xirin?
Waa la xiri miskiinka, laakiin kala furtay.
Haye.
Si wadaa marka qofkaas Wallahi meel kale waa aada, laakiin waan salaameynaa.
Sheekada meel kale asa galay, ma fahmin. Aniga Asad Xaajiyo camal ma aha.
Matihin macana.
Hay, maxaa dhooya? Aniga waxaa sameeyay beebeenimo.
Inkaar gabadhaan inkaaray ku gartaa umaleynaa.
Adi markas waa dhahdaa jiis.
Maadaama asxaabta ay kugu xiran tahay ay kusoo dhahayaan hibil hibil camal miyaa ee lagu soo dhahayo, lama rabo inaa qofka walaalka ah in aad kusoo si jees jees ah oo ugu soo jawaabtid. Aad iyo aad ayaad u qaldan tahay saa u tahay Gabarmaayo. Ilaahay ayaa ka dhigtay, adna Ilaah uu kaa dhigay. Nala sii daawad waxay.
Arka, arka. Bisinka, ready? Kow, labo, saddex. Arka, arka. Bisinka, ready? Kow, labo, saddex. Arka, arka.
Alxamdulilaah, Asad Xaajiyo wax ka halaysan ma lahan. Waa wiil dhalinyaro oo walaalkeena Soomaali ah, bulshadana lagu jecel yahay, mar walbana aan taageersanahay. Marka Ilaahaygii shalaytay ka dhigay ayaana maanta labadiis lugood asoo ku soconayna tusi karo. Marka idinkana waxaan idin rajaynayaa inuu Ilaahay inka dhigaa laga yaabaa. Marka qofka bil'aadinka, qofka walaalka ah, duco unbaa loo kaalmeeyaa, laakiin si jees jees ah inaa ugu soo jawaabtiin ma ahan, reaction aa kasoo qaadataan, maadaama gabadhaas ay oo asxaabtaada ay tahay ay jawaabahaas ay kusoo weydiisay oo aadna reaction aad kasoo qaadatay. Ma ahayn in aad dhahdid Asad Xaajiyo jiisaa liiga dhigay iyo faanfaankaasayte. Adduunkan la joogo ayaa walaal leeyahay. Qofka walaalka ah hadduu meel yar uu cidlad ka gaartay waa loo duceeyaa, laakiin inaad ku jejeesto maahan. Ilaaha waxaa ugu baryaynaa Asad Xaajiyo asagoo labadiis lugood ku socdo in uuna tuso, insha Allah, wuuna na tusinayaa Ilaahayga.
Bulshaweyntana laga jecel yahay, asagana niyadiisa Allaha u dejiyo. Asxaabteyda, intaas ayaan ku egnahay. Gabare Maayo, waad qaldan tahay, waad qaldan tahay, waad ka qaldan tahay yarka.